Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelon uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah Marwe Cashe Geesdiir oo howl badan usoo qabatay, in badan haweenka kasoo shaqeysay iyo dowladnimada, marna soo noqotay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, haddana ka shaqeyso haweenka iyo nabadeynta. Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa siyaasadda iyo howlaha haweenka iyo halka ay marayaan. Waan kusoo dhaweynayaa marka horeeto.
Aadaa u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay fursaddan qaaliga ah oo mar walbana siisaan.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in saddex jeer barnaamijkeena Caraweelo anigoo Bushra Daadihiyo kasoo muuqatay. Kaaga mahad celinayna fursadaha aana siisay iyo waqtiga ay noo soo horto. Saas waxay ka hadlaysaa in haweenka iyo horumarkooda diyaar u tahay.
Aada iyo aad ina kor loo qaado barnaamijka Caraweelo.
Waa rajeynayna. Intaan u gudagelin taariikhdaada, in badan barnaamijka ma uu kusoo daawan, laakiin inaan haddana sii ogaano oo noogu celcelisid halka aad kasoo gashay halganka haweenka, dowladnimada iyo shaqeynta in bulshadii haweenkaba loo shaqeeyo.
Halganka horta waxaan dhihi karaa aniga hooyooyinka Soomaaliyeed oo halgamaaga ah sida hooyaday oo kale, barbaarintaasaan kasoo qaadnay halganka. Waxaana aaminsanahay dumarka mar walba inay aada u halgamaan. Anigana waxaa Ilaahay fursad ii siiyey gabdhaha maaragtay Soomaaliya wax ku bartay, xanaano ka bilaabay, dugsi hoose, dhexe iyo sare ku baratay Soomaaliya, luqadda Carabiga wax ku baratay, weligeed active aheeday oo maaragtay footballka dhinaca ka ciyaari jirtay, sportiga. Waagii hore xorriyad badan oo maaragtay dadka isla shaqeyhayaan, isla halgamayaana jirtay. Waxbarashadeydii kalena waxaan u aaday dibadda, dalka Indiya, cilmi nafsigaan bartay, jaamacadaha kasoo baxay. Kadibna wadankan kusoo laabtay wax yar kadibna dalka Sweden aan galay. Halgankeygana meeshaasaan ka bilaabay inaan caawiyo dumarka iyo caruurta markay noqoto dhanka waxbarashada, macalimadaan ka noqday. Dhaqanka Soomaaligana maaragtay in la xajiyo aadaan u jeclahay mar walba. Jaamacadaan ka dhigtay, ilmaan ku koriyey, caruurteyda hadda waa almost 30kii kore u dhaafeen. Dibaan ugu soo laabtay wadanka. Sababtaan usoo laabahayn waxay tahay nolosheyda inta ka dhiman waxaa is dhahay wadankaada maaragtay canshuurtii lacag la-aanta aheedoo wax lagugu baray iyo dib ugu celi, dumarka garab istaag, cadaalad iyo maaragtay sinaanta xuquuqda bini aadanka inay helaan, dumarka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo kale sidii oo wax loogu qaban lahaa mar walba ka shaqeeyhay. Waxaan fursad u helay inaan la shaqeeyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waagii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ahaa. Waxaan ka ahaa xafiiskiisa la taliyaha dhanka xuquuqda haweenka iyo caruurta. Sanad markaan ka shaqeeyhayna guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed aan noqday. Dumarka markay arkeen baahiyahooda inaan inta badan wax ka qaban karo, waxay ii doorteen inaan guddoomiye noqdo. Xafiiskana saasaan uga baxay. Marka civil society-ga si fiican aan uga soo shaqeeyey, maadaama Sweden dhexdeedana uga shaqeeyhay, haddana maaragtay wadankeyga inaan uga shaqeyn karo way ila fududaatay. 2012kii qaraxi tiyaatarka ka dhacayay, Allah u naxariistay Wiish Yabarow iyo dad kaloo badan ay ku dhinteen aan ku jiray, dhaawaca ay gaaray, Sweden aan ku laabtay. Marka guddoomiyaha haweennimada waa iska wareejiyey, sababtoo ah maadaama aan dhaawacna. Haddana 2016 waa kusoo laabtay. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, la taliyaha guddoomiyaha ahaa. Wadamo badan aan shirar uu tagay anoo matalaya inta badan haweenka iyo yacni xaaladaha ay Soomaali marayaan. Haddana waxaan noqday 2023dii isku duwaha haweenka nabadda iyo amniga. Waana waxaan isleeyahay position aada u weyn oo muhiimna u ah, sababtoo ah inta badan wuxuu ka shaqeeyaa maaragtay dumarka in laga shaqeeyo go-aan gaariska dowladda iyo isbedelka horumarka ay sameynayaan, in ay ra'yigooda iyo baahiyahooda ay ka muuqdaan, codkoodana dhiiban karaan, isbedelkana ay aada uga shaqeeyaan. Marka alxamdulilah, ilaa iyo hadda.
Halganka waa wadaa inta nafta iga baxaysana, haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa wadi doonaa.
Intaan u gudagelin qodobka su-aasheena ama dooda barnaamijkeena, sidee u aragtaa in badanaa haweenka iyo bulshadaba lasoo shaqeysay in dalka dowlad laga dhiso, in nabad la helo, in caruurta la barbaariyo? Ognahay meesha ay ka joogaan haweenka. Adi ahaan si yaroo qeexan, haweenka bulshada booska ay ka joogaan?
Aniga waxaan aaminsanahay in doorkii haweenka loo baahnaa runtii way qabtaan inteeda badan, waxaana laga yaabaa in ka badanba inay qabtaan, sababtoo ah qoys markii la leeyahay wuxuu ka kooban yahay rag iyo dumar, nin iyo naag, markaas ilmo isu dhalo oo saas qoys weyn ku noqdo. Annaga dad muslimiin ahaan aan nahay, ninka dooruu leeyahay, haweenkana dooray leedahay. Inkastoo adduunka xiliyo badan uu isbedelayay, dumarka ay noqdeen adduunka oo dhan macnaha dad wax bartay oo biilka reerka dhinac ka keeno. Haddana waxaa loo batay maadaama oo dagaalo ay dhaceen. Anigu waxaan qabaa qoysaskii qaar badanaa burburay, qaaraa odaga dhintay, qaaraa mas-uuliyadda saarneed ragga ka tageen. Marka hooyada waxay noqotay qoyska hoggaankiisii oo kale, oo qofkii miiska raashinka soo saaraysay noqotay, banaankiina inta ka shaqeysa caruurta haysana duruufo badanaa ku qasbay oo saasay noqotay. Marka waxaa la yiraahdaa mararka qaarkood waddan horumarkiisa inaa ogaatid haddaa rabtid, waxaa la fiiriyaa xaaladda ay dumarka ku nool yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaaliya xaaladda dumarka ay ku nool yihiin aaday u adag tahay, wayna hooseysaa. Xuquuq badanoo loo baahnaa ee caruurtooda iyo dadkooda dowlad ahaan inay u helaan ahayd aa ka maqan. Marka horumar fiican waxaan gaaraynaa haddii doorkaas leysla qabto.
Doorka haweenka.
Ha, doorka macnaha horumarka iyo wadanka ma aragtay, dumarka ma aha dad ku nool qaarad u gooni ah, laakiin dumarka waxaan u dhahayna waxay tahay xaquuq ka maqana waaye mar walba soo celihiisa mahana looma baahnayn dumarka in mar walba la yiraahdo dhibaato ta caalamka ka jirtana waa la qaybsanaa, tunoo gaar ina way jirtaa.
Waa leenahay.
Waa leenahay.
Anigoo og haweenka la-aantiis inaanan dal ku dhismi karin, ama dal haddii la eego haweenkiis inay adag tahay, haddana marka Soomaaliya la joogo haweenka joogo nolol adag ay ku nool yihiin, ilmihii ay koriyaan, usoo shaqeeyaan, haddana waxaa jirta in dowladda ay ku lahaayeen maqaam ama wasaarad la dhaho wasaaradda haweenka. Ayagoo saas muhiim u tahay in wasaaraddii haweenka qoyska loo bedelo ama haweenkii meesha ka baxo, qoyska iyo haweenka horta maxay kala duwan yihiin? Su-aasha labaad waxay tahay, sidee u aragtaa adiga arrintaasi in wasaaraddii loo bedelo qoyska?
Aniga shaqsiyan saan u arko, waxaan u arkaa inay wax fiican tahay, sababtoo ah problemada qaarkiisa aan ku jirno haweenka keliya wax ma ka qaban karaan. Positiono badan ay joogaan haweenka ay macnaha inta u gudubsadaan ma dhici karto. Qoys markii la dhaho, yacni guriga qoyskuu ka bilowdaa. Hadda wadankoo kale waa wax lasoo koobo qoyskoo kale. Haddii nidaam qoyska dhexdiisa cadaalad ka jirto, caruurtii roolalka laga lahaa uu wanaagsan yahay, wadanka saas kama fogo. Dumarka keligood ma istaagi karaan, ragga waa u baahan yihiin, raggana waa u baahan yihiin haweenka, oo waa wadajiray laba gacmood wax ku gooyaanaa la yiri. Dumarka inay gooni naqdaan waxay ku naqon karaan waa inay ahaadaan wax diinta faraysa keliya, laakiin wixii kale hadday naqato shaqo, horumar, waxbarasho, dowrarkaas dhan waxaa looga baahan yahay dumarka sidii qofka ragga ah uu u helo inay u hesho. Marka aniga waxaan is leeyahay hadda wasaaraddan magaca haween, wasaarad magac haween leh haddii la qaaday, magaca haweenka ma baabi'in karto.
Waxaa laga yaabaa wax badan oo naga xayirnaa xataa hadda inay noo furfurmayaan oo ay ka wanaagsanaahiisa aan qabaa aniga. Laakiin waxaan dhibsada waxay tahay oo isleeyahay way qaldan tahay, golaha wasiirada haweenkii ku jiray positionada qaarkood inay yarahayaan. Annaga hadda saddex dumaraa ku jirtaan qabaa wasiirada ay ahaayeen marka hore, hadda labay noqdeen. Xildhibaanada waagi hore 25% aan soo gaarnay, hadda way hoosay u dhaceen. Sanadkan dambe markii dumarka la doorahayay ma dhamo 24-ka hore aan haysana, ma dhamo. Positionada la rabay agaasimiyaal haddii la sameynhayo, haddii wasaarad noqoto iyo hadday noqoto maaragtay sida gobolka oo kale, hadday noqoto meeyarada oo kale, guddoomiyaasha, hadday noqoto hadda gobolka Banaadir oo kale 20 degmay leedahay ay noqotay saddex leekay ahaa umleeyahay Bas saddexa ah inay ka badnaadaanay aheeday.
Saddex gabaraca.
Midda kalena waa door aada loogu baahan yahay, macnaha inay in la qaybsadaan. Marka cabsida aan qabo waxay tahay go'aan gaarista iyo meelihii go'aanta laga gaaraya inaan ku yaraano, because wasiiradda haweenka hadda waxay noo matali jirta at least meelaha qaarkood inay fadhiisato. Hadda Wasiiradda cimilada oo kale wixii cimilo ah ka hadlaysaa, laakiin markay haweenka noqoto waxay aheeday cross cutting waayo wasaaradahaas dhan, hadday waxbarasho noqoto, hadday cimilada noqoto, hadday qofkii matali laheeda haweenka doorkooda ay aheeday.
Miisaska wadahadalka. Soo koobi
Marka cabsideyda waxay tahay inaan kasii suulno go'aamaha meelihii lagu gaarayo aan ka maqnaano.
miiska go'aamada lagu gaaro.
Taasaan aada uga baqaa, wax kale maaha. Laakiin taasna waxay ku bedelmi kartaa, waxaan isleeyahay, raggeena madaxda ama kuweena walaalaha ama dadka aan isla shaqeyno annaga qiimahayna la leeyihiin. Hadda waxaa laga yaabaa inaan maqlaayay gabar xildhibaan aheeday ninkeeda uga tanaasulshay booskeeda because isku qabiil yihiin, booskiina uu u baahnaa. Ma laga yaabaa ninka ragga xaaskiisa ay isku qabiil yihiin inuu u tanaasulo?
Inuu gabadhiisa ka
Weli ma arkin ani.
May.
Ama ha noqdo walaalka ama qof kale ha noqoto, qof fiican u aragto gabadhii walaasheed ama xaaskiisa ama qof qiimo leh oo wax wanaagsan positionkaas la geeyahay inay uga soo dhici karto uma arkaan saan u arka aniga.
Muhiim uma arkaan.
Muhiim u arkaan. Marka gabdhaha inay qiimo leeyihiin, wadanka isbedelkiisa iyo horumar fiican keeni karaan hadday kusoo bataan raggeena maskaxdooda say u dhisan tahay, hadday wax ka bedelaan ay saas u arkaan, isbedel qurux badanaa Soomaaliya ka dhalahay. Waa saan isleeyahay aniga.
Saas leedahay. Arrintan taagan oo haweenka positionkooda gaabis ku imaado ama boosaska ay haysteen oo awalba yaraa haddana sii yaraaday, maxaa haweenka ay la aamusan yihiin is leedahay? Ma ayagaa lidiis ku ah? Ma ayagaana rabin in positionka uu sare usii kaco?
Aniga waxaan isleeyahay khibrad xumo inay jirto iyo inaanan lahayn madal gabdho kala duwan aqoon-yahan ah ama khibrado leh ama wasiiro ah ama xildhibaano ah, madal aan isugu imaan karno oon uga wada hadli karno inaysan jirin aan isleeyahay sometimes, because haddii laysla xiriiro oo la wada hadlo isbeddel wanaagsanaa la keeni karaa. Dadka waxay isku raacaanaa soo bixi karto, dimuqraatiyada meesha ka dhex dhalan karto, fikir wanaagsan oo aan awood isaga dhici karnay naqahaysaa gardarrada iyo dhibaatada. Iyo waxaa laga yaabaa raggeena ulakac inayna u sameynhaynin, laakiin dhaqan soo jireen ahaa mararka qaarkood jiidahaya. Positionadoo la kala leeyahana way keenaysaa. Marka aniga waxaan isleeyahay doqon ma nihin, dad karti badanaan nahay, dad dadka wax u quuraan nahay.
Ilaahay raxmad iyo wuxuu noo dhaliyay yacni peace. Waxaa markii dagaalada ay jireen oo warlord iyo laga hadli jiraa, mar walba waxaan dhihi jiray annaga haddaan nahay haweenka peace lords aan nahay. Marka dumarka inay fekeraan, iskaashadaan, waxaa jiro ururo badan oo muddo aada u dheer soo shaqeeyhay oo la og yahay waxay hayaan, laakiin haddana teelteelaan kala nahay oo iskuma xirnin.
Iskuma xirin.
Ha madal isku kaaya keento haddaan helno, isbeddel degdeg ahaan gaari karnaa. Awood xuquuqdeennana dalkeena iyo dadkeena dhexdiisaan ka raadsan karnaa. Uma baahnin anaga dhaqan kale ama westiga say u fekeraan in naloo keeno. Marmarka qaarkood gender equality markaan ka hadlayna, dadka waa didayaanba inay ka hadlaan sinaanta xuquuqda in la noolaado, laakiin waxaa loo fekeraa si kalaa loo fekeraa, westigaa laga keenaa la leeyahay mugta.
Waa gartay. Wasaaraddan Allah u naxariistay Marwo Khadiija joogtay oo barnaamijyo badan oo haweenka waxtar u lahaa, hogaamiyaasha haweenka, hooyo hal qoys caawi, waxyaabo badan ay ku dhex qabatay intay joogtay. Hadda ma is leedahay in qof haween oo baahan ama inuu howl qabta rabo inay ku dhiiranayso in rag hor fadhiisan karto ee baahideeda u sharaxi karto?
Ninka raggaa meesha fadhiyo oo wasaaradda la keenay, horta aadaan ugu faraxsanahay inuu yahay Generaal, wasiir, xildhibaanna yahay, nin khibrad leh. Bashiir Goobe nin aada khibrad leh oo dowlad iyo dowladnimada jecel waaye. Waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka qaban karo asaga laftirkiisa, inuu wax badan ka qaban karo. Midda kalena, annaga haweenka wasaaradda mar horey soo jirtay, wasiirado kala gedisanaa soo qabtay. Wasiiradaha soo qabtay waxaa la rabaa wixii ay soo qabteen oo meelna soo gaarsiiyey inaanan ka harin oo la socono. Wasiir Deeqa waxay samaysay barnaamijkan peace and security-ga, xataa iyada laftirkeeda aaday uga soo shaqaysay. 300 oo dumar oo meel isugu yimid oo lala tashadayaa jira. Waxaa ka soo baxay women charter, chaptera ka soo baxay. Women chapterkaas wuxuu sheegayaa dumarka inay midoobaan. Ma aragtay, markay midoobaan waxay geli karaan go'aan gaarista, qaybay ka naqi karaan because awooday yeelahayaan inay ka qayb galaan doorarka dowladda horumarkeeda lagu sameyhayo, ama private ha noqoto ama dowli ha noqoto, xuquuqdooda inay ka dhacsan karaan imaahayso. Waa la soo waday barnaamijka, wasiiradda ku xigtaa soo waday, Khadiijo, Allaha u naxariistee, qof aada u karti badan, aada wax u fahamsan oo muddo aada u dheer ku dhex jirtay aheeday. Gabdhaha way isku keentay ilaa xataa hadda ay samaysteen gabdhaha African Women Leaders inay samaysteen. Waxaasoo dhan horta kartideeda way ku timid, laakiin haddana waxaan aaminsanahay dad badan oo la hayay Khadiijo, Allah u naxariisto, keligeed ma qaban karin. 20-ka degmood hadda 20ay noqdeene, aaday ula shaqeyhayeen. Ururada kale oo madaxa badan aaday ula shaqeyhayeen. Xoogaa waxaa u maleyhaysaa wax yar inaan
Inuu dib u dhac imaado.
ha dhac badan ma aha, laakiin waan ka naxnay because meelaa wax fiican idiin marayana islahayn. Haddana waxaa aaminsanahay dadkii la kaashahayay inay joogaan, iyagana hadday isu imaadaan, haddana qoyskii oo weliba nin ragana caawihayo uu ku jiro, wixiina khibrad u leh, waxaan u maleeyahaa horumar aada u fiican inaan samayn karno.
Waan rajeynaynaa in booskan la keeno nin rag oo joogooyin badan haddana haysto. Ma gaabis dhanka dumarka ku yimid waa is leedahay, mise waa lagu dulmiyey in booskooda nin rag la keeno?
Horta horumar markii la yiraaho, ma aaminsana inaan dib u dhacayn, inaan horumarayna aaminsanahay. Laakiin booska nin u qalmo horta waa yimid, laakiin wax yar waa ka xumaada aniga in magaca haweenka meel kaleba hala geliyay, inuu meel ka muuqdo waa fiicneeday. Haddana waxbaa kaa dhumaya isma lihi, because haweenka magacooda ma bedelmi karo.
Haween waaye, way joogaan, ururo kala gedisanay leeyihiin, iyagoo wasiire ay joogaan. Danaheena inaan maaragtay qaybta qoyska inta u keenno, aan xuquuqdeena si fiican u raadsano keliya aan u baahannahay. Waxa kaloo aan xoogaa diidanahay waxay tahay wasiirada meeqay gaaraya? Waa badan yihiin. Waxaan rabnaa annaga, sometimes aniga xataa waxaan ka didaa 30% dumarka la siiyo. Annaga populationka waxaan nahay 50% aan nahay haddaanan ka badnayn. Dhibka ugu badanna uu nagu dhaca. Marka inaan hadda la gaari karin waa aaminsannahay. Struggle badanaa loo baahan yahay inay sinaan timaado oo gabdhaha 50 ama 40 soo gaaraan. 120 iyo dhowr sano kadib bay dhicaysaa. Laakiin annaga haddaan haween nahay, waxaa muhiima dhibka annaga aan ku jirno mustaqbalka markay noqoto 100 sano hadda dhiman inaan dariiq furno si gabdhaha mustaqbalka dhalan doono aysan dhibka aan annaga marnay inaan marin. Dadaalka taas le waay maahane, isla haddaa waxa bedelmayaan isma lihin.
Laakiin in bedelka ama booskooda la bedelo gaabis ayuu ku yimid ma aanaa leedahay?
Gaabiska qaybay ka yihiin haddaan haweennahay, because waasaan kuu sheegay, forum aan ku tashano ama maaragtay madal aan isu imaano. Haddaan u baahanahay, wasiiro badanaa fadhiyaan. Wasiirkayga aniga mathalan, qof walbo qabiilaa lagu tagay, we know, ma fahmino. Wasiirkayga haddaan u baahana, waxaa laga yaabaa inaan helin ama danta aniga aan ka hadlayo oo dumarka ku saabsan, dhibaatooyinka jiraan ama caruurta iyo dhibaatada ay haysato, inuusan si fiican u arkayn. Hadduu gabar ahaan lahaa waa ila danqa lahaa, laakiin haddii gabadhaas aan waaye, macnaha wasiirkaas aan waaye, waa inaan heli karaa.
Wasiirkaas
Ileen deegaanaa lagu diray, adiga lagaa soo doortay, deegaantaas gabadha joogto inay ku matali karto. Horta maanta wixii ka dambeeya aniga markay gabar noqoto, waxaas leeyahay Dahaba Suuso waa wasi ah xildhibaanadeyda oo insha Allah aan kala tasha doonaa Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jira.
Waa gartay. Idaa kugu matasho.
Idaa iguma tashi, because waxaa la ii diray, ani ciyaal Xamar aan iska ah, laakiin waxaa la yidhi xagga aad, maadaama xagga aad leedahay oonan gabar qabiilkayga aysan joogin oo nin joogo, aniga waxaan aaminsanahay gabadha aan fahmayo inay noqoto.
Yacni boosaska lagugu bedelaya ragaa u badan.
Waaba ragba, rag le waxa matala.
Waa gartay. Marka deegaan ahaan Dahabo Suuso oo ku matasho.
Deegaan ahaan markay noqoto gabdhaha, aniga mar walba aan idhaahaa gabar qabiil male.
Aha.
Dahaba Suuso walaashay waaye, waa gabar reer Hirshabeelle, waa in maaragtay garabkayga ay noqotaa.
Waa gartay. Haddii aan kusii socono, haddii haweenka madal aysan lahayn, haddana boosishinadooda mid kamida u baxay, haddana ay ku hardamayaan ama ay ku doodayaan in 30% la helo, sidee ku suurtogeli kartaa? Booskoodii u dagaalami waayeen.
Aniga horta jid dheer oo qodxa badanaa noo dhiman, waa inaan galnaa, inaan dib u noqono ma aha, waana u jeednaa. Marka aniga waxaan leeyahay gabdhaha haweenka dowladda ku jira, hadday wasiiro noqdaan, hadday noqdaan agaasimayaal aba iska yaraan, hadday noqdaan gabdhaha ururada samafalka ka shaqeeyo, ururka qaranka, gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada jiro, ururada ka jiro, waxaan rajeyhaa ama aan weydiisahaa madal inaan samaysano.
Waa gartay.
Madashaas haddaan samaynana isbeddel waa keeni karnaa.
Gabagabada isbedel weyn aa imaanaya.
Haa.
Gabagabada barnaamijka ku sii shaqeynaa. Haddii wasaaradda ay ku madlaneed haweenka, magacii haweenka meesha ka baxay, waxaa halkaas ka soo baxay ururka haweenka qaranka oo guud ahaan dalka haweenkiisa hoos tagaan. Mis leedahay meeshii lagu biishuban lahaa oo ay haweenka iskugu imaan lahayn noqona, maadaama wasaaraddii magacii haweenka ka baxay?
Muhiim waaye, magac noo jiro waaye aanan bi'i doonin oo dumarkana kusoo halgamayn. Maanta hadday noqoto meesha keliya oo maaragtay aan tilmaamsano waaye. Madasha inuu asaga Ma aragtay, dumarka ay meeshaas isugu imaan karaan way fiicnaan lahayd, laakiin baahiyo badanaa iska jiro. Ururkii laftirkiisa waxaa u baahan yahay dowlad ahaan xataa in, maaragtay, dib loogu noqdo, macnaha nidaamkiisa la soo celiyo oo ma arkino sidii hore loo ballan qaaday, doorashooyin jiraan, maamulka jiro, dhaqaalo u baahan yahay. Marka waxaasoo dhan waan u baahannahay in laga shaqeeyo. I hope wasaaraddan, maadaama ay qoyska iyo xuquuq aadamiga ka shaqeyso, in door aada u fiican ay ka qaadan doonto.
Aadan kaaga mahadcelinaya. Waxaa waqtiga naga sii dhamaad gabagabada. Waxaan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan noola falanqeysay su-aalo badan ay isweydiinayeen, in waxaan rajeynayaa aada u fahmeen. Dad badanaa maalmahaas dhex qaadaya in wasaaradda haweenka lagala wareegay waxyaabo badan, laakiin hadda inay wax fahmeen dadka. Waan kaaga mahadcelinayna waqtigaa noo soo hurtay. Anigoo Bashir Cabdi barnaamijka ila socodsiinayay. Barnaamijka waxaa marti noogu ahayd Marwe Caashe Geesdiir, waxaana farsameynayay Maxamed Aamusow, dhanka farsamadan Maxamed Xoogso. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xigta toddobaadka soo socda. Nabadgelyo.